Jimco wanaagsan. Barnaamijku waa maalin Jimca, waa xasxaasi. Videoga hadduu ku soo gaaray, sii share garay, like-tii, share-tii, commentska ha iloobin. Barnaamijku waa laba qodob. Qodobka koowaad, Maadkawaalo shaqadiisii maanta la fashiliyey. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Si gaara waxaan rabaa wiilka mujaahidka oo baabuurka u dhigay inaan ugu tacsiyadeeyo. Qodobka labaadna, beentii laga sheegi jiray bariga Galgaduud iyo Shabeellada Dhex meelaha iska galaan, beentii oo Saruur soo afjaraan rabaa inaan ayadana laba iyo halkii idhahda. Saruurkii Xamar ka baxay oo Carar Dheere gaaray, Shabaab yimid oo ma dhicin. Taariikhda wax cusub waa dhulkii laga soo cararoo dhan fiidiyooyo caddaynay kasoo duuban ayagoo joogo hal saac, 2 saac. Haddii aan ku hormarno dhinaca iyo Galmudug, deegaankii magaciisa ma aqaan, tuulooyinka cusub ee saaka lagu weeraray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Kaariye iyo Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Dhaban Cad iyo saraakiil ciidan iyo shacabka deegaanka. Runtii inta aqligu saaxiba oon cadiifadaysanin horey u ogeeda, haddaad aragta Mahad furun joogo, waxaa kusoo xigaa waxay tahay inuu shaqo wato, laakiin dadku ma aaminaan. Soomaaliya waa meesha keliya oo dowladnimadeeda loo dhiso in sawirro lagu galo. Soomaaliya waa meesha keliya oo dowlad rabto oo qof aanan loogu talagelin xilka u dhiibato. Soomaaliya waa meesha keliya oo qofka xilka loogu magacaabo saaxibaa naamu waa isnaqaanaa bes. Soomaaliya waa meesha keliya oo brofesoradana gadaal la mariyo, geeljirahana safka hore la keeno. Waa ogtihiin, maalin hore laba xildhibaan oo dudublaaheed oo Galmudug baarlamaanti aheyd geedaa loo suray, baashi geeda hirgalayana loo suray. Dhulka waa laydinka baaraa la yidhi, asa kor mid ka laalaadaa lagu dhuftay. Wasiirka TikToka iyo Mahad Salaadoo la xamanaya boqol been ma sheegtee aa meesha joogay. Soomaalida aqliga u saaxibana waxay soo tibiyeen ina Qoorqoor yahay ninka loo socdo, ka ku xigaana uu yahay ninka la yidhaahdo Odowaayo la soo celiyey si looga takhaluso, ka saddexaadna uu yahay Mahad Cali Jayd. Qoorqoor saaka waa fakaday, kuwii qaraxa soo abaabulayna waa la fashiliyey. Rag baa isku dhigay in Mahadka waa la mahad sheekadiisa guracan aysan meesha ka socdo. Waa ugu talageliya. Waxaan maalmahan oo dhan laga shaqeyna, laga soo shaqeyna, laga soo shaqeyna, jimcada lala sugaayey. Qoorqooraa la rabay inaan naq lagu siiyo. Wiilaa wuxuu yidhi intii tolkey maanta baroor u aali lahayd ama tacsiib badan oo madaxeed la dhigi lahaa, anaa nin yar ah, ilmaha iyo oon xaaska laga warhaayo, waa isku dhigayaa. Asuu bismillah yiri, dhab asigaa isku nabay. Waad aragteen sawirada ninkaasu wuxuu sameeyey. Kolley waa taariikh meel u taalo adduunkan. Taariikhaha dadka ninba maalinuu dhigtaa. Ninna waa ninkii qaraxa side, ninna waa ninkii taariikhda qortoo fashiliyey oo ku cibaadaysta, ku cibaadaysta maalin Jamcaha ku cibaadaysta. Maadka waala marka waxaan ka sheegnaa annaga wax iska cad waayin. Qofkii diidaayo iyo qofkii yeelayaba cid ma qasabno. Waxaan aragno runa oon aragti qof iyo camir ahayn aan kusoo howlgalnaa. Kan waa la aagga markuu ku jiro aagga waad ogtiin, Balcaduu tagay, aagguu ku jiray, Qaroolaa loo xiiray. Aagguu ku jiray, laba xildhibaan dudublaa loo xiiray. Aagguu ku jiray, Qoorqooraa badbaaday, xildhibaanihii sanataraa dhaawac. Taas marka taas uu gudubno. Marka kan waa la shartiisa Soomaalidu ha iska ilaaliso. Ninkii hadda moodo in kan waana la iska eedeeyane, qoorta marka kow laga siiyaan u tacsiyadaynayna. Annagu tacsida waa awoodnaa. Hebel geesiyo ahayna waa dhihi naqaanaa, halyaayo ahayna waa dhihi naqaanaa, Allah u naxariistana waa dhihi naqaanaa. Laakiin dadka diloo ku dhex jiraan iska celina ma niraahdo. Ma haduu shaqadaada wado kaa disha nagu hadlaya inaan niraahdo geesiyo ahaa, taalaha loo dhiso, Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsan u ahaa, nagu hadlay. Adiguna shaqadaada wado. Waa intay Soomaalidu iska kaa celinayso. Qodobka labaad, waad ogtihiin dhagaha Soomaalida waxaa kusoo batay sanadkan oo dhan Galcadii Mise Gawaay iyo Ceel Dheer waa la tegi waaye. Yaasiin Fariyaa soo cararay, waa la tegi waaye. Gorgoraa la dilay, waa la geli waaye. Gumacaa la dilay, waa la geli waaye. 100 askariyaa dhimatay. Coos weynaa la jabsaday, aa badatay. Niman saruura oo Xamar ka baxay aa wixii oo dhan ayagoo life iska duubahay mareen. Waxay yidhahdeen khawaariijta la sheego oo dadka kaxaysatay oo qabiilada wadatay oo askarta laaysay waa 50 ninoo warwareegto oo wixii soo socota ka dhuumato, jidkay kuusii bannayna. Ma dhicin Ceel Dheer degmada la yidhaahdo iyo Xarar Dheere degmada la yidhaahdo oo dhexdooda la maro. Ma dhicin. Soo Shabaab u yimid taariikhda ma dhicin. Saruuraa sameeyey beentii Abgaal. Marka saruuraa soo afjaray, waana la kaxaystay. Dadka ayna Shabaabay jiraan, askaraa la laay, waxaasu beenay ahayd. Xarar Dheere iyo Galcadii Mise Gawaay marka la joogo, Xarar Dheerena la joogo, laba dhinac aa laga soo kala galay, laakiin dhexdooda lama mari karin.
Xaradheeri dhinacaasaa laga soo galaa iyo Gaalkacyo halkaas iyo meelo kalaa laga soo galaa. Ceeldheerna dhinacaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa laga geli jiray. Ninaa intuu Xamar ka baxo Xarardheere tegay ma dhicin taariikhda, kamana horeynin kamana dambaynin. Weliba iska dhaaf hadda meelahan ciidamada lagu laayi jiray oo lagu dhici jiray oo lagu baabi'i jiray oo inta la taga laga soo noqon jiray, iska dhaaf. Kasii hore meelanan weli la tegin soo Shabaab u yimid ay sii mareen, jidkay sii mareen. Kaaga darane la yiri maaha, meeshay tagaan video bay kasoo duubayaan: meel hebelaan joognaa, Galcadaan joognaa, mise Gawaayaan joognaa, Ceeldheeraan joognaa. Dadna ma aragay dheheen, dadka Shabaabku kaxaystana meel lagu haya ma aragay dheheen. Rikoorkaas waa buray, Saruura baa soo afjaray, dadaana laga watay tiriya, Galcadaan tigi waay tiriya, askaraa lagu laayay tiriya. Ninkii Xamar ka baxa Xarar Dheere tegay, ogow Xarar Dheere xuray ahayd, dhinac kale laga soo geli jiray. Meelahan kalena nimanka intay tagaanay kasoo laaba jira oo dhinac kale laga soo geli jiray. Inta ayagaas u dhexaysaa kala xirnid, dhinacaana inta laga joogay, dhinacaana inta laga joogay. Intuu Xamar ka soo baxay inta ku yimid ninkaanu ka sheekay. Marka waa arrin farxaddeeda leh. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Maalintu hidi wacnaato. Rikoorkii Shabaabaa na kaxaystayna Saruuraa jibiyey. Maadka waanihii laga dayrinayna saaka waa fashilinay. Horta mahad seexa maa wax kalou soo wadaa. Ilaahay ummadda ha ka qabto.